Hamrashiyo xishood male ninkii cadow la haystaa. Markaasaa hambada soo hadhaa shara filaysa. Haliyadii la laayey iyo gabdhihii hooyana yeeleeday iyo hooyo qaaliya wixii hoobiyuhu leefay iyo kuwa hubqaadkii gabay oo halisu naafoobey, dulmi lagu hayiyo weerar bay ka hortegayeen. Hor allay jihaad ugu jireen hagarla'aaneed. Halgankay wadeen waa inaad toos u hanataan. Haddaad dayacdaan, aakhira idinku haystaan.
Kuma soo talagelin, laakiin waa hawl dee qaranoo waynu qabanaynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Kolley waxaan noo lahaa.
Cashuurta waa la daafuray shabarka.
Si fiican baan u arkaa, muhiim inay noo tahay baan u arkaa, aad iyo aad, weliba aad iyo aad. Mas'uuliinta reer Buuhoodle iyo shacabka waxaan u baaqayaa cashuurta in la bixiyo, in gacmaha la isqabsado, in haddii bedel hadday difaac tahay iyo hadday nafaqayntooda tahay ciidanka iyo hadday cashuurta bixin tahay iyo maamulka isgarabka hadday tahay, dhammaanba waxaanu leenahay gacmaha isu qabsada, midnimada.
Magacu waa Cabdilaahi Cali Maxamed Jaamac. Waxaan deganahay Buuhoodle. Waxaan ka mid ahay waxgaradka reer Buuhoodle. Cashuurtaa la daahfuray ee laga bilaabay gobollada East, gaar ahaan gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, 100% baanu taageersan. Waxay la mid tahay cashuurta in la bixiyo waa muwaafaq. Sidaannu ugu dhimannay midnimada ummadda Soomaaliyeed bay sharci u tahay inaannu cashuurta u bixinno, waana bixina, diyaar noqonno.
Raxiim, aad baa u salaaman tahay Cali Lectureow. Cashuurta magaalada horta waa markii u horreysay ee Buuhoodle cashuur laga qaado. Cashuurtuna dee dadku iyagoonbaa isku anfaco oo deegaankooda ku horumariya. Marka haddaanu Buuhoodle dhallinyaradeeda iyo ganacsatadeeda nahay, cashuurta aad baan u soo dhaweynaynaa. Cashuurtana waxaan ka codsanaynaa dee inaan la cuslaynin, wixii macquula ee magaranaysaa dee ka go'i kara ee dee magaranaysaa aan tacaddi ku ahayn in la qaado.
Ismaan Yuusuf, waa ku salaamay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad weydiisay cashuurta, waxa ku saabsan systemka cashuurta. Cashuurtu waa nolosha koowaad ee maamulkeena SSC Khaatumo. Marka waan soo dhaweynaynaa, hana la dedejiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In la bixiyaa waa muhiim. Gaadiidleydu waa inay cashuurta bixisaa, waayo waxa iyaga anfacaya waddooyinka lagu samaynayaa, dowladdana waxay u noqonaysaa waxtar weyn. Hala bixiya cashuurta, hala bixiyo.
Waxaan leeyahay ha loo dhega nuglaado cashuurta, ha la bixiyo. Maanta waxa aynu leenahay ayaynu gacanta ku haynaa. Awal horeba wax aynu marti ku nahay ayaynu dhoobdhoobi jirnay, laakiin maanta war wax aynu leenahay baynu gacanta ku haynaa. Aynu u hagarbaxno cashuurta, ha la bixiyo. Afka iyo ilkaha iyo gacmaha baan isugu geyno, saasaan leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa bogaadinaynaa maamulkeenna qiimaha iyo qaayaha badan, waana soo dhoweynay, waana soo dhoweynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
See u aragtaa cashuurta baa la dahafuray wejigii labaad Buuhoodle? Magacaagana ku bilow, soo aragtaa?
Aniga Khaliif Yari Yuusuf baa la yidhaahdaa. Cashuurta waa waxa keliya ee dalka iyo dadka iyo quruxda iyo horumarka ee caalamka ka muuqda, waa waxa keena bay ka mid tahay. Waa rugniga koowaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaa, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay cashuurta waa furayaashii dalka, waa quruxdii, hala dhaqaajiyo. Dowladda aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, soo dhoweynaynaa. Wasiirka, Wasiir Xanuuse, waxaan leeyahay wasiir, waa lagula shaqaynayaa dalka iyo cid kasta oo ciidamadeenna, shaqaalaha, horumarka dalka, jidadka, cid kastaba inay quruxdeeda cashuurtaa keenta.
Hamrasho iyo xishood male ninkii cadow la haystaa. Markaasaa hambada soo hadhaa shara filaysa. Haliyadii la laayey iyo gabdhihii hooyana yeeleeday iyo hooyo qaaliya wixii hoobiyuhu leefay iyo kuwa hubqaadkii gabay oo halisu naafoobey, dulmi lagu hayiyo weerar bay ka hortegayeen. Hor allay jihaad ugu jireen hagarla'aaneed. Halgankay wadeen waa inaad toos u hanataan. Haddaad dayacdaan, aakhira idinku haystaan. Intaasaan leeyahay jabaairtu meel kastaa joogeen.
Cashuurta maxaad ku waranaysaa?
Cashuurta waxaan leeyahay ha la bixiyo, dadkuna diyaar buu yahayba.
Maanta
Cid waliba cashuurta 25 sane cashuurta diyaar la ahaayeen ummaddan reer SSC, oo ciday u dhiibaan iyo mas'uul doonayeen iyo maamulay leeyihiin. Maantay heleen oo ay meel xun kala soo baxeen oo xabad kula soo baxeen. Waxay leeyihiin dad baan maqlayay, Xamar baa ictiraaf aan u doonana, oo Xamar baa annagaa ka daaweynay. 1918-kii markii la duqaynayay Taleex, Xamar waxay aamaha u siday Talyaani.
Waxaan isku qarnanahay Turkiga niman la yidhaahdo oo dagaalkii koowaad 18-kii baa Istanbul la qabsaday, anaa tariix la duqaynayay.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan shacabweynaha reer SSC waxaan farayaa marka hore, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa nidaamka iyo maamulka cusub. Waxaan kaloo ku boorinayaa inay bixiyaan cashuuraadka ku waajibay. Haddaynaan cashuur bixin, maamul dhisnaan maayo, ciidana dhisnaan maayo. Cashuurka cashuuraha waa waxa adduunku ka horumaro. Marka waxaan leeyahay cashuurta ha la bixiyo.
Cali Cismaan Yuusuf, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan ku soo dhaweynaynaa haddaan nahay gaadiidwalayaasha tagaasida. Waan soo dhaweynaynaa cashuurta haddaan nahay dhallinyarada reer Buuhoodle gaadiidka wadatay. Waxaan leenahay hala bilaabo, hala baraarujiyo dhallinyarada si deg dega haddii Ilaahay ka dhigo. Dhaqsa ha u bilaabata cashuurtu. Anana diyaar baan lanahay wixii dhankayga, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.